WFP Scope Cut. Kani waa dilaaga qarsoon ee dhaqaalaha dalkeenna iyo dadkeenna. Degmo iyo deegaan walba oo Soomaali degto waxaa ka howlgala hay'adda WFP oo badanaa ay wakiillo ka yihiin NGOs ama hay'ado kale oo international ah, meelaha qaarna ayadaa si rasmi ah u joogta. Waxay bixisaa kaarar lagu qaato raashiin, looguna magac daray caawinta bulshada, social assistance. Kaararkaas daraaddood waxaa beerahoodii iyo xoolahoodii dayacay malaayiin Soomaaliyeed oo ku tiirsanaa wax soo saarka xoolahooda iyo beerahooda. Waxayna guryo cooshada ka samaysteen duleedyada magaalooyinka, ayagoo sugaya haafhaaf raashiin ah iyo caag saliida. Labada webi ee Soomaaliya, mid wuxuu dalka ka soo galaa Feerfeer, wuxuuna Dhay Tubaako kaga daraa Badweynta Hindiya. Midna wuxuu ka soo galaa Doolow, wuxuuna Goobweyn kaga daraa Badweynta Hindiya. Labadaas webi hareerahoodu way wada oodan yihiin oo meel bannaan ma leh. Qof walbaana wuxuu ku tacban jiray hadba wuxuu awoodo. Laakiin maanta taasi ma jirto oo beerahaasi waa kuwo wada haawanaya, oo dadkii lahaa WFP baa ugu gacan haatisay kaarka halista ah. Sidoo kale xoolaha nool waxay ahaayeen lafdhabarta uu ku tiirsan yahay dhaqaalaheenna. Ayagiina waxaa meesha ka saaray kaarkan WFP, oo qof walba wuxuu ka soo dhaqaaqay xeyntiisa ariga ahayd, wuxuuna kaamamka barakacayaasha ugu jiraa kaarkan WFP. WFP haddii ay doonayso inay caawiso bulshadeenna, waxay ku garab siin lahayd abuur caafimaad qaba, matoorada beeraha lagu waraabiyo, qarashka shaqaalaha beeraha, taageerada iskaashatooyinka beeraha, iibsashada dalagyada ay soo saaraan iyo daawada dalagyada. Waan ogahay intaani waa shaqada dowladda, gaar ahaan Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliyeed. Waxaanse kuu caddaynayaa inay been tahay ereyga WFP ay kaarkan u isticmaasho ee ah caawinta bulshada, social assistance. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay si hoose u fiiriyaan hagardaamada hay'adaha kala duwan ee dalkeena ku soo qamaamay burburkii dowladdii dhexe kadib. Maamulka degmooyinka iyo deegaanada ay ka howlgalaan WFP iyo hay'adaha la midka ah waxaan ka codsanayaa inay bulshadooda garab istaagaan, oo hadday hay'ado oggolaansho siinayaan u tilmaamaan baahida saxda ah ee bulshadooda, aysan wax walbaa u fasixin. Fiiro gaar ah: adduunka qada bilaash ah ma jirto, wax walboo lagu siiyaana ujeed baa ka dambeeya. Qormadan waxaa qoray Hadaari.